Ka wadi la'aanahay. Okay, soo dhigtaa la dhahay, maxaa adna maxaa jira, adigana maxaa jira? Wax wado ahoo cad oo fakti ah buu sheegay. Maxaan ku dhahayay, ninka la dhaho Axmed Madoobe waa kow hadduu rabuu yidhi aniga kursigan aan ku fadhiyo, kursiga Jubbaland ha ahaada, kasakow waa kursi Daarood. Okay, maamuladii Daarood oo uunan, maxaan ku dhahay, uusan u yeedhin ninkaa, aniga muxuu ii sheegay? Aniga keligay waxaan isu sheegana maxay tahay ay kuwii kalena u fadhiyaan labadii maamul goboleed ee Cadaalad baa loo baahan yahay. Haddaad Soomaali hogaaminaysa iska daaya, haddaad gurigaaga oo saddex ruux ku nooshahay aad maamulayso, gurigaa waxaa loogu noolaan karaa keli ah waa cadaalad iyo inaad u cadaalad fasho dadka xaafadda ku nool. Taa basaa loo wada noolaan karaa. Kaba gudubba, adigoo Soomaali weyn matalaya marka oon cadaalad samaynaynin, haddii qol intaan galoon qol isku soo xidhayaan, qolka aniga waxaan raba ku dhex sheegayaa, ma shaqaynayso. Waxaas wax shaqaynaya ma aha. Lana wada ahaan maayoba. Waxba yaan hadalka la barbarin oo yaan la dhihin doorashuu diidan yahay iyo kan iyo waxaas. Doorashada halkaa la iska dhiga, Sheekh. Asaga oon Khaatumo aqoonsan oon, maxaan ku dhahaye, maamul goboleed kuraasta Soomaaliya dhinac ka fadhiya aysan noqon, Xasan waxba isu sheegi mayna. Puntland ayuuna ku xisaabtamin, Jubbaland ayuuna ku xisaabtamin. Sheekh, dad aan laba gobol xiitaa dhanayn buu iyuu ismaamul ka dhigay. Kolkaasa wuxuu leeyahay koorankii mayna buuxinin. Kooranku yaqaana maxay tahay? War meeshaan annaga qabiilna looguma tuuba raaci karo. Qabiil dadkii talin jiray baan nahay, dadkii talin jiray baan nahay.
Qaatimo waxay ku haystaa.
Ma naloo wixii la raba nalooma sheegi karo.
Qaatimo waxaa lagu haystaa, may maqashaa inaad
Waan ku maqlayaa in adeer.
Qaatimo wuxuu yidhi hal gobol iyo bar ama laba gobol iila imaada, ma fahantay? Marka waa iska hadal, hadday xataa la yimaadaan ma aqoonsanayo, ma fahantay?
Isagay u taalla hadduu aqoonsan waayo, Jubbaland ayuun ku xisaabtamin, Puntland ayuun ku xisaabtamin, labadaa midna yuuna ku xisaabtamin. Shalay markii Jubbaland la dhisayena makhraati baynu ka wada ahayn. Faroole iyo Puntland unbaa dhistae, in la dhiso koonfur mayna rabin. Waa runta marka laysu sheego. Xooggaad ogeydeen baa lagu dhisay oo dhibkaad ogeydeen baa laga maray. Tanna waa tii oo kale un. Haddii la aqoonsan waayo Khaatumo State, ma dhacaysa inay labadaa gobole miiska soo fadhiistaan. Ha ka wada maarma, Sheekh. Ha ka maarmo, annagana waan ka maarmaynaa. Haddii uu rabo Soomaali inay isu timaado, ay Soomaaliya wax wada qaybsatana, si la yaqaana waxa loo wada qaybsado. Ma wax u dhexeeyaa jira? Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Axmed Madoobena wuu saxan yahay, waana garab taagannahay. Barta uu rabuna mari, hal bar laala bartuu maro yuu mari. Kursigaa iyo Jubbaland asagaa iskale, hadduu rabo cirkuu la aadayaa.
Waxaa la yidhi laba qabiilaa loo kala fadhiyaa baa Xamse qabiilkiisa iyo asaga qabiilkiisa, kala jifidiisa. Maxaa ka jira warkaas?
Wax ka jira mala walaala. Xamse iyo maxaan ku dhahay, ninka la dhaho
Waa ka jira. Xamse wuxuu yidhi ma soo geli karo, anaa degan Kismaayo, ma imaan karuu yidhi Xamse.
Axmed iyo Axmed waa isku qabiil, kaba kala qabiilba maa. Waa laba nin oo reer Cabdilla, waa laba nin oo reer Waas Xirse. Waxa kala fadhiyaya halkay joogaan?
Maya, maya, kala
Odayaalkaa fadhiya.
Jifi kala hoose ma qabaan miya?
No.
Jifi kala hoose, laba jifi.
Maya Walaalle, maya, maya, in adeer, waa laba nin oo reer Waas Xirse. Waxa kala fadhiya maxay tahay waxaas? Waa saxaafad iyo hadal.
Haya, ani waxaan ku hayaa macaanto, anaa degane. Xasan weerar ma soo qaadaya laakiin
Maya hadda maya waxaa lagu yiri suga bay, waxaa lagu yiri waa lagu casilayaa, xilkaa lagaa qaaday haddaadan ka degin meesha. Maxaa ka jira warkaas?
mala dhahay.
Haa.
Bal hadda ha ka qaado, in adeeray. Waxaa la yidhi fardo la isku hayo.
Maya, ha ka qaada hadduu rabe. Waxaa ku iri inta dadka joogo isku diraa ninkan isaga ma imaanaya, ummaddu madaxa isku gelinaa macaanto, laakiin Ilaahay shartuu nagu soo wado asaga Allah ku celiyo.
Adiga Jubbaland dadkii joogay kolay inay ku faraxsan yihiin, dad badan oo reer Jubbaland aan arkay. Axmed iyo markay dhaheen aa la yiri iyo Xasan, anaga Xasan wuxuu keenaya uma baahnin, ninkaanaa baranay, nabad iyo ammaanaana ku haysanaa Kismaayo. Waa mahadsantihiin. Subkan ma joogtaa?
War qolka keligay miyaa jooga?
Amiin way seexatay, qolkuna waa kuwo keligaa. War waa salaam cali, xoogaa waa mashquulsanaa shiraan ku jiray.
Waa Tukanayaa maa iisii wadid. Waa tukanayaa.
Haye hadda Bareeg yaraan haystaa, haye anaa sii wadaya.
Haye haye Haye.
Ugaasay, waxaan arkaynay dad horta way jiraan uu kasoo dhex hadlayo ninka la yiraahdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dayna uu isku dayay oo inuu ciidamo keeni lahaa, laakiin laga hortagana waa maqalay. Marka intees odayaal qaylinaya maalmo hore oo leh maxay ahaydtay Axmed Madoobe waa laga qabanayaa ummadda, waa arkayna. Marka nimankii Gedo iyo maxay ahaydtay Jubba dhexdeeda waxaan haynaa inay mar walba ku mitidayaan inay labadaa maaragtay nin oo midna ay markii horeba maamulka Jubbaland ay kala fadhiday, haddana ay iyagu hadda isleeyihiin Jubbalandtiina badbaadsada oo Xasan cidina hadda la socon. Marka bal arrimaha nooga waran.
Inaan horta way iska jiraan oday iyo in wax walba lasoo diri oo la dhihi maxaan ku dhahay, dee siyaasaddu qofka aad ishaysaan si cad kuuma soo aadayo oo isriixriix siyaasadeed waa iska jiraa.
Sax. Ha walaal, waa lasoo wacaa u malaynaya.
Haddeeraa la fadhiyaa, anaa Kismaayo degan, haddeer waa la fadhiyaa, odayaalaa fadhiyaa. Mariixaana meeshaan muu ku jira, ogaadeenka dhexdooda qoorta laysku gelinayaa. Aniga ma Axmed keligiis haddaan ka dejiyo nin ogaadeenka
Laakiin marna Axmed, laakiin shaki lagama qabo inuu doorashadiisa sidii uu horeyba u qabsan jiray u qabsanayo. U malaynaya ciidamada wuu haystaa.
War waaba la dhaariyey dadka Wuu dhaariyey, wuu dhaariyey.
Sax.
Dadka maxaa la dhihi jiray oo khayaano adsa khudbeynaya guddiga waa la dhaariyey, kitaaba gacanta loo marsiiyey.
Guddiga wuu dhaariyey, haa.
Hooshiis waa wataa ninkaas in la hadlo inaa kale wallaahi iskala ogeen.
Dhibaatada Meeshaan taal hadda waxa weeyaan waxaa la keenayaa maalintii uu shirka fadhiyay oo ka qoslayay Xasan uu lahaa ninkii gaashaandhigga Kenya uu lahaa haddayna uusan islaan haddaysa uusan jirin maxaa la dhahaa meelanay ka guban jirin ay ka gubataa. Waxaa haddana halkan hor yaalla ninka la yiraahdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya saddexii keen aan mid kala baxee doorashada markuu ku dhex jiray oo Farmaajona xagga kasoo qaylinayay uu dhahayay sharci ma ahan inaan la farageliyo doorashada Jubbaland. Marka labadii nin baa meesha hadda inoo fadhiya, midna madaxweyne waa, midna waa ra'iisul wasaare.
Aad iyo aad.
Marka su-aasha meesha taal waxa weeye mashalu waa laayeen mise maantay waalan yihiin?
Maantay waa la
Marka shacabku uma baahna analiis inay ka bixiyaan iyo in laga munaaqashoodo, in laga doodo uma baahna. Waa loo jeedaa in maaragtay.
Maya wallaahi runta marka asaga loo dacwoodo oo loo tago, haa wuu khaldan yahay Xasan macaantooyo, haqa ha lagu hadlo, asagaa dhexdoora midaa u tali karo.
Subkana Subkana ku salaamaya.
Qofu asaga u talin karo oo wuxuu rabo ka samaysanayo rabaa.
Subka waa ku salaamay iyo madasha. Aragtidayda meesha lagu falanqeynayo baan ka hadlay.
Hadal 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 waa kuu furan yahay.
Waa soo laabtay. Yaa ku socda? Yaa qaadanaya?
Ninkii lahaa waa hadlaya, maxaa ku dhacay?
Hello.
Haa, telefoon baa ii soo dhacay. Wallaahi bilaahi before iyo after baa inkaar before iyo after la dhahaa dowladda Soomaaliya ilaahay hordhigay.
Dowlad maahee, Xasan Gurgurtaa ku xaaree.
Waliya bille. Labadiiba meesha bay isugu tageen. Ninkii shalay lahaa sharci ma ahan, saddexii keen miyaa la dhahay? Saddexii keen mid kala baxay oo Axmed Madoobe lahaana waa ra'iisul wasaare. Ninkii kale oo meesha fadhiyey markii lagu uunsanayana waa Xasan. Marka Xasan isma dhehayn markuu waxaan samaynaya berri aday kugu dhici doontaa mushkiladda jirta. Marka bal ku socda kole Axmed dee arrintiisu isagu waa kala tuuranayaa, ciidan wuu haystaa. Maalin hore mishin baa loo dhigi lahaa oo markii al-Shabaabka lagu soo kiciyey, al-Shabaabka xilligaa uu la dirirayay waxay ahayd siyaasad in maaragtay isagoo Axmed aan weligiis nimankaa isdiririn oo meesha ay kala fadhiyeen waa dagaal waxaa lagu soo qaaday cir iyo dhula oo nimankaa Arsenal ay kusoo qaadeen. Dowladdu markaasi waxay tiri 1000 ciidan aan kuu keenaynaa oo hubaysan si ay kuu difaacaan. May buu yidhi, may may, iga kaxee. Bas waxay ahayd wax lagu soo gelgelaya, ma fahmaysaa? Marka halkaa waxaa ka cad inay isla shaqeeyaan dowladda iyo nimankan afka u duuban yahay. Axmed waa iska fahmay sheekada, wuxuu yidhi ma rabo caawinaad ciidamadana, hadda diyaarada kusoo daabulo uu iska soo kaxeeyey. Nimankii joogay Afrika ka socdayna waxay dhaheen annagu waxaan ka amar qaadanaa saraakiisha Jubbaland, marka waxaana iyagu maaragtay aan ka iman oo ogolaansho ah ma samayn karno. Kuwaas nimankan waxay u joogaanba waa intaa markay Soomaalidu is cunaan inaysan u kala hiilin, in meeshay joogaan aanay wax dhibi ka dhicin. Marka waxba kama samayn karaan aeroboortka laftirkiisa, oo aeroboortka dee maamulka Jubbaland baa gacanta ku haya. Marka meeshaan wixii laga shaqayn lahaa dowladnimada iyo in maaragta la gaarsiiyo dalkan sidii uu sharciyadiisa loo kala qaadan lahaa, qof walba meeshiisa shaqo uga qaban lahaa, bay dowladda waxay ka shaqaynaysaa inay qof faramarooriso. Tayada ku soco, haddii kale waa ku farmaroorinaya. Marka ma soconayso, ku socda bal qofkii qaadan lahaa oo lahaa ha qaato insha Allah.
Anaa qaadanaya
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ani saa u kala horreyseen ma aqaan, abaaya hogaaminaysa iyada hadda salaada ku maqan.
Haye abaya Siinaya walaala siinaya, haye.
Hayaha ka horeyso, haye ku soco Qamare.
In adeer wax yar isii. Haye, waa mahadsantii. War horta aniga waxbaana dhegeysanayo meesha Axmed Madoobe aad focuska loo saarayaa. Horta qof walba wuu ogyahay oo Soomaali ah maamul qabiileedyada waxay ku dhismeen. Axmed Madoobe markuu imaanaya Kismaayo wuxuu saarnaa taangi Kenya ah, isagoo dhahaya meydkan jiidanaya u yimi. So qof asagiiba maaragtay Kenyaati soo geliyey oo haddana saddex goor asagii isdoortay. So waxay noqonaysaa wadankan dowladda waxay rabtaa inay maamul goboleedyada wafti ay dowladda korjoogto ka tahay doorashadooda oo xaqa fiiriya in la kordhigo. So
Dowladdu waxay rabtaa in doorasho samaysto, laakiin ay kor joogtayso miyaa tiri?
Inay kor joogtay rabtaa oo xitaa guddi dowladda ka socda ay maamul goboleedyada tagaan.
Laakiin inuu doorasho samaysto raalli bay ka tahay.
Ya.
Ha Qamare, inuu laakiin doorasho meeshaa laga sameeyo dowladdu raalli bay uga tahay.
Mali ugamahan sanadkan waxaa la dhahay dib u dhiga sanadkan intii hadda oo maxay hal sana ah dib u dhiga u diiday.
Maxaa waaye marka waxa la kor joogtaynaya haddaan doorashadiiba la rabinba? Adiga hadalkaaga iska hor imanaya.
May horta u kaadi Horta meeshaan ka wada waxa waaye, horta sideedaba marba waxbaa suuleen moogta. Dagaal ogayaashii Soomaaliya wareerin jiray way suuleen. Haddana waxaa dabadooda la suulinayaa maamul qabiileedyada. Maalin walba dowladda waa qaysanayna meel u socdaan aan la aqoonin. So waxa weeye wadankan in dowlad la-aan la wada noqdo oo wadanku kala tago iyo wadanku inuu dowlad yeesho, labadaasaa isbarbar socota. Waxa weeye nimankan oo maxay tahay maamul goboleedyada gobol kasta ha ahaato Soomaaliya waa inay dowladda Soomaaliya ka dambeeyaan oo orderkii la siiya ay qaataan. Haddaan meeshan order iyo kala dambeyn uusa jirin, adduunyada dhan dowlad lama arkeen. Laakiin haddii la yidhahdo Soomaaliya qabiil, hadday qabiil rabaan dee 91-ka ha u noqdaan oo kulligood ha isdilaan, ha kala cararaan.
Okay.
Leenahay.
Lukaadi anaa gelaya walaashii.
Sug sug, maya, ma dowlad baa leenahay mise dowlad dhis baa lagu jira? Ma sharci baa inoo dhisan? Soo in wixii laisku afgarta ma ahan. War dadkan maxaa ka qaldan horta?
Sug in adeer, sug sug, wax yaraan ku darsanayaa. In adeer, sharci iyo dowlad way dhisan tahay. Dowladda Soomaaliya waa full power.
Walaal
Full power wey dowladda Soomaaliya. Ma waagi hore waxaa u malaysaa oo dowladda ku meel gaarka lagu jira 80
Adoo raali ah. Walaal
Baldaa ha dhamaysay markaa adigu qaado.
xildhibaan oo waxay ansixiyaan dowlad kasta raacayso.
Anaga waa yaabanahay.
Ya islaana. Horta waxaan soo gabagabeeyay, ma iskutaan.
May, adaan ku siinaya, ku soco. Waxaa hadalkaagaa dhowr meelood iskaga soo hor imaanaya.